Iyo aakhire dhaafsiiye Shaafi. Waryaada, like-ta igur, isoo qabo. Aa gara ah, tufaaka ah, kaalweyne gabadheeda ku qabiil ah. Qaado dadka aan block marka caan noqdo maxaa ku suubin doonaa? Block ma soconayo markaas. Hadda weli GB ah mogta. Waryaada, marka caan noqdo cay ma celi kartaa? Ya marka caan noqotid cay ma celi kartid. Inkastoo ma u malaynaya qof intuu isoo caayo inaan u jawaabi doono. Dadka u jawaabaan mi sidee? Maryam Folja way joogtaa, isoo qabo. Haddaa isoo kusoo qabta xaa ii sheegay Abgaal waay. Marka caan noqdo dadkaan ma baloogi kariya, maxaa ku samayn doonaa? Alla kaniinigeygiyaa isiiye, kaniiniyaashayda alla qabo. Ah, lugta, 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 alla lugta, lugta. Garow cuqdad baan idin qabaa. Garo cunug gabadheydii iga inkireen. Ma gabar ma cunug maba noo dhalin la taagan ka ya adiga cunug maa noo dhash? Anigu dhal meesha cabaadiya ku leeyahay gacanta intaa gacanta cabaadiyadaas ku leeyahay. Caatanimo iyo masoo dhow Soomaali maryo leeyahay. Xasan Cadde cunugiis waa dhintee. Shaafi sheekadiis marab iga dhaaf, baktiga xaaraanta. Shaafi caqliga madaxa looga jira. Shaafi maragtiin inaa ogaatiin, Shaafi ma buuxo, Shaafi ma buuxo. Dadka oo dhiman dhimanka ah waa wallaahi qof aan dhiman dhiman ahayn 12 cunug oo adduunka u dhala saaran ma dhihi karaa ani 30 sanaan jiraa weligay wax ma dhalin? Waryaada, hadduu qof caafimaad oo xanuunsan yahay wiilkaas maskaxda looga jiraa, caqligiisa wax yar waa caqli 20 camal ku jira. Caqli wuxuu haysta cunto ku cuno uu dhar ku gashto. Ma qof caqli leh oo hadda 50 sano marooyo ma dhihi karaa 12 cunug wiilal iyo gabdho adduunka joogaan weligay waxba ma dhalin, weligay ma guursan, ma dhihi karaa si uu naag u shukaansado daraadiis? Maxaa ku tilmaami lahayd? Bal falanqeeya bal. Shaafi adduunka waxaa joogta marka sawir waay. Aniga waan yaraa, ma fahminin. Mar gabar gabdhaa ii sheegaan ninkan Sacdii Shaafi ma buuxaa la dhaha. Hadda maalin gabar islaandi waxay dhaha, Sacdii ninkaan ka hadlaysa nin buuxa ma ah, nin haaf ah waa bar eh, ninka bar waay dhahda. Waa run. Siduu qof caafimaad qaba 12 cunug uu ku dhala? Aniga ma dhaliisa, weli ma guursanin, ilmo ma dhalin. Ningalka inuu uu caqli qabo. Shaafi autism uu qabaa, ma fiyoobo. Tahay waa igu haysataa sug. Qof caafimaad qaba 12 cunug iyo afar uu awoowo u yahay isku dar 16 cunug oo faraciisa ee afar uu awoowo u yahay iyo 12 uu dhalay, ma dhihi karaa ma dhalin ani weligay ilmo ma dhalin, naag ma guursan? Ma dhihi karaa? Waa inuu autism qaba. Mar hore aniga leetaa haa quruxlee ah sug adig. Shaafi nin xanuunsan waay. Marka caqligiisa soo qof caqliga aad ugu yar ma fiyoobaya ninkaas, autism uu qabaa. Shaafi bar waay, bar waa adi. Ani kaliga ani laba cunug le ii joogtabe, wiilii gabar lu aniga dhalay iyo inta maxaa waaye warde ilmaheeda shan gabar iyo laba wiil waa toddoba. Toddoba labadeeda ku dar, toddoba waxaa ku dartaa labadeeda meeqa waaye? Saddex ku dar. Saddexda gabadh Dhulbahantaa dhash, laba gabdhood iyo wiil waayo dhah.
Saddex ku dar 12 cunug, afar uu awoow u yahay xanaan dhasho ku dar. Afartu awoowaha u yahay ku dar. Wax ma dhalin, wax ma dhalin. Hadda haddaa baran selam nin saas dhahaya haddaa aragteen, gabadheeda uga sheekeeya. Nimanka saas dhahayana laga carar. Nimanka maaragta oo isu suursuureen, faruurta dhuuqdhuuqaan arag. Nimanka dhahaan wax ku dhex jira male. Laa ilaaha illa Allah Maxamed saa la isku suursuuraynaayo le oo faruurta loo leeleefayo. Barciid saasuu dhahaa. Nimanka faruuraha leeleefaan oo jiimjiimka iyo galaan ma aragtay, oo afka dhalaalisada limbamka u marsan tahay, haddaa aragtay ninkaas wax mustaqbal ah iyo wax nolol ah oo ku hoos duugan waa adoo geed, adoo iska adoo geed guursataa lagu qaatay. Geed talaal aa lagu qaatay inaa biyo ku shubato, saa waaba hoos seexanaya, hoosaa ka heli geed talaal oo Xamar ku yaalo inaa biyo ku shubtid aa hoos seexata. Nimanka furyaha leeleefayaan haddaa aragtiin oo iska sina oo furyaha dhuuqdhuuqo la dhahayaan, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, kuwaas waay waa furyaha leeleefaan. Quruxda intuu ku arkay, qurux meesha uma taal, foolxumaa ku dhamaatay. Markuu uu hadda Maraykan tagi lahaa, markii hore oo Afrika uu joogay, markuu Afrika jooga nin foolxumo badan oo qaliil oo af weyn, af yaxaasa loo goobaqa bidaar uu ah. Maraykan markuu tagay wuu cayilay. Hadduu qurxonya. Waagii hore foolxumada feersalya u bixiya, foolxumada ay baahana u malaysaa. Hadda quruxlow noqdee, Maraykanku ku cayileen. Snaabka gabdha intuu tagay qabiilkii wuu badashtay. Nin Dhulbahantaa uu ahaa oo hooyadiis iyo raabtigiis adduunka ugu jecel, waa iska bedelay Dhulbahantihii, Isaaquu isku bixiyey. Hadlay ana codkaas le ku guursa. Marka ag joogtana, oh my God, lax dhalaysa ma ogi balku arag kaasaa inaad duceysnayn, kaasaa dabadeeda arkay. Allah, aniga maxaa habaaranahay? Yaa isoo habaaray? Hooyada markay dhimanaysa isii habaartaa umaleyna, aabahe maba i habaarin. Suuraha beenta, suuraha beenta bala ku aragta. Intahaa hadda gabadheedi markaa waa israacanaa waqti inaad dhalay ma loo malay. Aniga gabadheedi markaa isla socono, haddii ay dhahdo hooyadeed waata cid ka yeelaysa male, markaa isla socono waa israacena. Nimankaa tusaa, ninkaa ma ujeedaa? Kuwaas ma ujeeda? Nin hadduu nooga imaado oo saas u socdo, golxo isku yeelay, saas u socda, haddaa arko oo muruq muruq been ah, afar ukun intuu waxaan ku dhakam ujeedaa. Kuwa saan ah waa kuwa gabdhaha ilmaha ku inkiraan, yaa waa mashaqayste, waa looma dhiga ma dhabe. Haye, kuwa fiican marka hore tashkiil isku bila, kuwa Hawiyaha oo kabaha oo isogsaanta isku wataan oo surwaalka holaqsan leh oo aaliseyka lahaan dukaamada, kuwaasaa mustaqbal leh. Kuwaasaa mustaqbal leh. Ninkaas ilmihiisan kama tagay mana inkiraan. Nimanka Hawiyaha oo cambuulada habeenkii 100-ka shilin cunaan, future kuwaas u ag yaala ma ogi kan dhaxaan ku dhaha xabadna kuwaan iska ilaali baqiis. Maxay ka leedahay? War ayay inaan hawaan ogyahay, naga tagana wareerinin. Ayeedaa ka hadlaysa maxay abootaa maroonaayo. Wax ku dhaha nimanka cambuulada oo malawaaniga jidka ka gataan, Surweelka holofalofka, sogoska diilima diilimaha qabaan. Ninka shaqaysanaya ilmihiisa caano loo tuugsan doonin, yaa ilmihiisa caano loo tuugsan doonin oo wax ka dhaxli doonaan waa kuwaas. Wallahi saasaa gabdhay, gabdhaha kale maba haystii, saasuu u sheegi lahaa. Cajaladaas ku shuba abuu. Ninkii hadda ka hor ee soo xariisan jirtay camal, ii sheeg magaciisa, ii sheeg. Xamdi Kuwiin maxay ahayd? Xafsa Kuwiin, nin ay soo xariisatay hadda ka hor, ma xasuusatiin? Oo hadda weynaad waa marka inta xabsi ku jira asoo duqaa soo baxay oo reer Gaarisada ah. Nin Xamdi Xafso Rashka nin fiican waaye. Rashka waxa waa nimanka naagaha jecel, waa Rashi dahab waaye. Ani Rashka camal Ilaahu ii sahlo. Hadda kadib nin intay geena, laakiin anaaba ayeeyatayda ay haysato. War nin waa inta soo qarxiye yiri relationship baa naga dhexeyso. Saarudiin ninka Gaarisa ka imaaday waa kuwaas nimanka aniga ka cabsada, nimanka cabsi cabsida oo haan gorofa boombila meel yalle waa kuwaas. Jimjimka iyo banooni iyo PlayStation nin dheela adi wiilkayga saas waa nin oo PlayStation dheelaya iyo haddaa aragtid oo ciyaarada ku mashquulsan iyo koox koox iyo maxaa la dhihi jiray oo nimanka koox koox iyo jimjim iyo geedka gacanta PlayStation iyo waxaas haddaa aragtid, laa ilaa shaaf saas waa PlayStation. Waagaas jimjo banooni inuu soo dheelo, inuu fiirsado iyo wixii kale maxay ahayd. Wax dhintaan waa kuwaas le been sheegin, kuwaas iska ilaalihi. Nimanka Nairobi haddaa joogtid oo dukaamada u kalahaan Taysiir iyo kuwa oo adeeryaashay dhaleen camal meesha jooga. Kuwaas waa mustaqbal amka iyo amal iyo subaxdii 3 sac cuntada wareejiya cunaan. Cunto maqaayad waxaas waa kuwaas ninka ilmihiisa caanaha loo tuugsan doonin oo sharoob isbitaalha laga dhiiba la dhihi doonin, yaa oo ilmihiisa dhaxal uga dhiman doona. Caruur ah, war caruur maysta. Caruurtii waa laigu inkiray, waa la iga inkiray. Maxaa la igu inkiray? Waa la iga inkiray laba gabdhoodaa la iga inkiray, gabar Garre iyo gabar Sacad waa la iga inkiray. Caruur ma haysto. Wiilkiina cas waalideenu iga noqda, hal gabar le haystaa, Balqiiso. Waa laygu inkira dee, ma haysto ilmo. Wiilkii sidii Shaafi uga noqday game PlayStation u dheelaa, banooniyu dheelaa, ciyaaruu fiirsadaa, mahoyda ma harsado, aqli kale ma leh. Sidii Shaafi wiilkayga Shaafiyu noqday waa .000. Balqiis aa ku hayo, Balqiis aan ku hayo, Balqiisaa anaaba i heesaa xaa hayna qof duqoobay waayo, anaaba la ihaayaabay, anay iheysaa hadda, anaa la ihaayaa. Afiya waa.